Iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashada iswadata ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxay maanta maalintiisii ay ku beegnayd xisbiga Wadani, kaasi oo ay taageerayaashiisa kala duwani ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiga Wadani ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxa ay kusoo bandhigeen goobta fagaaraha khayriyada ee loo asteeyay in xisbiyadu ay kusoo baxaan xuduudooda taageero, iyadoona aad arkaysay taageerayaasha oo ku labisan calanka astaanta u ah xisbiga Wadani iyo sidoo kale sawirada iyo musharaxiinta ay u soo baxeen. Ugu horeynna waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, isagoo uuna halkaasi uga mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee u dabaaldegaya musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga Wadani.
Dhammaan dadweynaha halkan isku soo baxay ee taageerayaasha xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka waan hambalyaynaynaa siday u yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha Waddani ee soo baxay. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doonno. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Dhankooga waxaa iyaguna hadal ka qaatay qaar ka mida musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiga Wadani ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoona halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashooda.
Anigu arrinkayga iyo hadalkayga horeba waa loo ogaa. Anigu kuma sidkani, nin kuma sidkani. Waxaan ku sidkanahay dhammaan haweenweynaha gobolka Awdal ayaan ku sidkanahay. Ayagaa ii walaala, iyagaa ii garaba, iyagaa ii qola ah, iyagaa ii qabiila. Maalinta 31-kana waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Waa gabadha kelihaata ee xisbiga wadda.
Waa wakhti kulul oo idinku raajin maayo. Guul baan u rajaynaya dhammaan xildhibaannada Waddani. Awdal iyadaa leh xisbigu, Awdal ma leh. Awdal baa xisbiga Waddani leh, Awdal baa iska leh.
Sannadkan waxaynu sugaynaa isbeddel. Guusha waxaa iskale Waddani, doorashada baarlamaanka waxaa iskale Waddani. Taageerayaasheeda waxaan u hambalyaynaynaa inay doorashada baarlamaanka ay aqlabiyad ka soo saaraan xildhibaannada gobolka Awdal ee xisbiga Waddani.
Wax iyaguna sidoo kale hadal ka qaatay, halkaasina kala hadlay taageerayaasha kala duwan ee isugu soo baxay xisbiga Wadani qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi.
Waxaan kaloon halkan ka jeedinayaa dardaaran ah xildhibaannada soo socda maanta ee xildhibaannada golaha wakiillada iyo xildhibaanno degaan weeye. Waxaa waajib baani saaran, fulin baa tihiin. Ummaddaasi waxay nii dooranaysaa, cadceeddaa nii joogtaa, waxa weeyaan inaad wax ka beddeshaan degmada Boorama oo qurux iyo sharaf kale ku soo celisaan, ood ummadda u adeegtaan, ood shaqaalo lagu seexdo aad u noqotaan ummadda. Waxay niigu soo baxayaan waa inaad shaqaalo ummadda aad ku seexata noqotaan.
Maanta inamadaas oo aan u arko inamadii ugu aqoonta badnaa, waa inamo wada dhallinyara, inamo wada aqoon-yahan ah oo aan filayo runtii inay gobolkan mateli doonaan golo baarlamaan iyo ku deegaanba. Waxaan idinku dardaarayaa maanta cabashadiinna waxaad kaga jawaabi kartaan inaanu qof Kulmiyii ka soo bixin gobolkan. Waar sidaan ba isku ognahay.
Ugu dambayn waxaa isagoo hadal ka qaatay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana halkaasi hambalyo, bogaadin iyo mahadnaqba uga jeediyay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani.
Somaliland waxaan leenahay, waar waa taqaanaan xildhibaannada iyo deegaannada, inta wakiillada iyo deegaanka cidda u sharaxan gobol kasta waa taqaanaan. Kala doorta cidda waxtarasa dalka doorta. Deegaanka tegaya iyo baarlamaanka sii socda midna wax ka sheegi mayno. Waxay qaban karayeenna way qabteen, waxay dhaliil leeyihiinna way la tegeen. Kuwa soo socdaan rajaynaynaa inay wax taraan dalka oo ay wax ka beddelaan. Komishanka waxaan leeyahay, waar idinkaa qalinka haya, doorashada idinkaa u xil saaran, idinkaa wixii ka qaldamana idinkaa leh, wixii ka saxaana iyagaane taariikhda idiin gelaysaa. If iyo aakhiraba waa laydinku xisaabinayaa. Xildhibaannadaa tartamaya caddaalad inaad u samaysaan bay idinka rabaan. Waxaan leenahay ummadda Somalilandna meel kastay joogaan, taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay diyaargarooba, u diyaargarooba inaynu si xalaala ku dooranno musharaxiinta xisbigu soo sharaxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalinta maanta, bishu waa 25, maalinta maalinteeda doorashadaasi way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga farxiyo Oo aan ku faraxno xildhibaanada gobol kastaba Waddani uga soo baxaya, musharaxiinta golaha iyo wakiilada deegaankaba inaynu hello kuwa ugu badan ee waddanka ka soo baxa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel.